Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Ikraan way ka maqneed wax badan, wax badan, hadda isoo noqotay. Maxaan idiin wadaa? Maxaa idiin sidaa? Dhegihiina iyo amaahiya laba kelmadood qalbiga taabanayaan, adduun iyo aakhirana ku xasuusinayaan, ku hayaa, ma garatay? Sida bay noqon doontaa maxkamadda nolosha dambe, nolosha dambe ama nolosha aakhiro miyay leedahay maxkamad? Adduunka maxkamad uu leeyahay, aakhiro miyay leedahay maxkamad? Haa, maxaa diiday? Way leedahay. Qodobka koowaad, dalku ma aha mid qarsoodi ah. Waxaan soo saari doonaa maalinta qiyaame kitaab uu heli doono daabacad. Labo, marag been ah ma jiraan, lagahooda waxay ka marag kacayaan waxay kasbadeen. Ma jiro rafcaan, takoorid ama dacwad. Ma beddelo ereyadayda, mana ihi mugdi addoomo. Afar, laaluushka waa la diiday maalin aan lacag iyo wiilal toona anfacaynin kuwa Eebbe qalbi fiyow ku keeno mooyee. Shan, in xukunka gacanta lagu qaato qofkii midigta ku qoray iyo kii waqooyi ku qoray. Lix, dulmi waa wax aan dhici karin, laygumana dulmin addoomo. Toddoba, qof kaste wuxuu galayaa iftiinadan. Ka cabsada maalin aad u noqonaysaan Eebbe oo markaas ay dhinteen wixii aad kasbateen oo aan la dulmiyeyn. Sideed, toobad keen ka hor inta aanad maxkamadda gaadhin. Waxa ay ka saaraysaa isla xisaabtanka marka laga reebo kuwa toobad keenay oo badqabo oo camal wanaagsan fala. Kuwa xumaantooda beddela waa wanaag. Diyaar ma u tahay? Alxamdulilaah, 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 alxamdulilaah. Noqo mid markaste ku mahadiyo Allihii abuurtay, keenay adduunkan. Noqo mid isweydiiyo waxa lagu keenay adduunkan iyo waxa lagaala jeedo iyo waxa lagula dan leeyahay iyo waxa lagaa rabo inaad samaysid. Allahayow, hana hoojin, hana halaajin, naga dhig kuwii camal wanaagsan la imaado, adiguna raalli ka tahay, maalinta aakhirana noqdo kuwii rasuulkooda u shafeeco qaado, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow naga dhig. Ilaahayow, adduunku hanagu baadiyeynin, hanagu cilaynin, hanagu daayicin. Naga dhig kuwo markaste jecel raalli ahaashadaada. Waxaad adigu necabtaha kuwa ka taga Ilaahow naga dhig. Waxa adigu jeceshahan kuwa sameeya Ilaahow naga dhig. Ilaah, waxaa jiro dad badan oo dhexdeena annaga naga mid ah ama annaga oo khaladaadkooda badan yahay, haddana aad jaanis badan siisay, haddana aad cafisay, haddana u naxariisatay. Ilaahayow, adigu waxaa tahay Alla naxariis badan, Alla wanaag badan. Annaguse waxaan nahay addoomo oo khaladaad badan oo qaladkoodu badan yahay. Allahayow, gabkeena iyo geerideena ha kulminin. Markasta Allahayow naga dhig kuwo adiga waxa farti sameeyo. Dulmiga aan dhexdeena isku hayno iyo dulmiyada qarsoon aan hayno, adiga kaama qarsoonee, annaga ayaa kala qarsannay. Allahayow hana fidnayn. Imise dad badan ayaa jiro aan la ogaan oo dulmi cad lagu hayo, laakiin adigu aa og tahay. Allahayow, xaqana tusi, adduunyada hanagu fidnaynin. Adduunyadu fidno way fidno badan tahe. Allahayow naga najeey, naga badbaadi fidnadeeda. Maalinta aakhirana ruux walba markuu dhinto waxaa sugayso qabri. Qabrigana midna wuxuu yahay fitnatu cadaab, midna wuxuu yahay nimcatu nasteexatu janna. Ilaahayow naga dhig kuwa qabriga ugu naxariisatid oo uga furtid albaabyada albaab ka mid ah jannada, neecawdeeda iyo raaxadeeda ku hurdo raalli ahaashadaada. Ilaahayow Hana cadaabin, cadaabtaadu way kulushahay, wayna daran tahay, wayna xanuun badan tahay. Allahayow, naga badbaadi cadaab. Waxaan ku mutaysanay cadaabna, Allahayow, adiga ayaa kaa magan galnay.